Nidaamka macluumaadka geograafiga ee GIS-ka loo yaqaano waa nidaam loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna maareeyo soo bandhigista xogta dhulka ama geograafiga. Taariikh ahaan, GIS-ka waxaa la ikhtiraacay bartamaha qarnigii 19aad. Fikradaha bilowgii hore loo adeegsadayna waxaa ka mid ahaa xakamaynta cudurrada faafa oo ka dhacay qaaradda Yurub. Hase yeeshee, fikradaha bilowga ahaa waxaa horumariyey khabiir lagu magacaabo Roger Tomlinson oo u dhashay waddanka Ingiriiska, kaasi oo hab kombyuutar oo casriya u bedelay nidaamka GIS-ka ee dunidu ay ku caanamaashay. Laga bilaabo 1960kii, GIS-ka isticmaalkiisu waxa uu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay waddanka Canada, iyadoo la odhan jiray Canadian Geographic Information System. Balse markii dambe farsamada GIS-ka adduunyada oo dhan ayaa fahantay, waxaana caalamku ay ka dab qaateen nidaamka GIS-ka ee Kanadiyaanka. GIS waa adeega keliya ee sahli kara ilaalinta habsami u socodka iyo maaraynta goobaha ay maraan dhuumaha qaada wasakhda, beebabka biyaha qaada iyo xadhkaha korontada iyo isgaadhsiinta ee dhulka hoostiisa mara. Adeega GIS-ka waxaa sidoo kale loo adeegsadaa maaraynta saxmadda gaadiidka ee xaddaafka ah, maaraynta shilalka iyo masiibooyinka kale sida daadadka iyo dabka, oo dhammaan dadka ka shaqeeya uu si aada u caawiyo adeega GIS. GIS-ku waxa uu leeyahay in ka badan 67 faa'iido oo dalalka caalamku ay hadba si u isticmaalaan, balse siddeed ka mid a faa'iidooyinkaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a: GIS waxa uu faa'iido weyn u leeyahay marka la qorshaynayo magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxa uu tirtirayaa oo uu meesha ka saarayaa muranka iyo iskuqabsiga dhulka. Waxa uu qayb weyn ka qaataa kobcinta dakhliga, waxaana uu sahlayaa habsami u qabashada howlaha culus. Sidoo kale waxa uu caan ku yahay inuu sahlo xaqiijinta mulkiyadaha. Magaalooyinka uu ka hirgalo adeega GIS waxa ay fursad fiican u yeeshaan soo jiidashada maalgashiga iyo hanashada fursado cusub. Somaliland waxa ay nasiib u yeelatay inay noqoto dalka saddexaad guud ahaan qaaradda Afrika ee uu ka hirgelay nidaamka GIS-ka casriga, waxaana ka horreeyay waddamada Ruwanda iyo Koonfur Afrika oo keliya. Maalin Isniina, bishii Maart sannadkii 2018, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay adeega GIS-ka casriga ah oo markii ugu horreysay taariikhda laga howlgeliyey Somaliland. Nidaamkan GIS-ka casriga ah oo sharikadda Geosol ay u samaysay dowladda Somaliland waxaa hadda si rasmiya u isticmaashay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale adeegsanaya waaxyaha kala duwan ee dowladda dhexe sida wasaaradda isgaadhsiinta, maxkamadaha iyo bangiyada oo ka faa'iidaysanaya nidaamkan casriga ah ee GIS-ka ee ka hirgelay Hargeysa. Waxaana hirgelisay sharikadda dhinaca tiknolojiyadda iyo hirgelinta adeega GIS-ka ee Geosol, taasi oo caan ku ah hirgelinta adeega GIS iyo abuuritaanka nidaamka tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano dowladnimada digitalka ah, e government. Hargeysa ayaa nasiib u yeelatay inay hesho adeegan, waxaana ay ka mid noqotay meelaha dhif iyo naadirka ah ee qaaradda Afrika uu ka hirgalay nidaamka GIS-ka casriga ah. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu kobaca badan qaaradda Afrika. Waxay ku taallaa meel buuraley ah oo uu dhex maro dooxa caanka ah ee Maroodi Jeex, waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku taallo jeograafi ahaan ayaa ka dhigtay mid soo jiidasho leh. Tan iyo markii adeega GIS-ka uu ka hirgalay Hargeysa Somaliland, waxa uu dhaliyey faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah inuu meesha ka saaray jihawareer ka taagnaa maaraynta dhulka oo wakhti dheer ay maamulka ku qaadan jirtay inay ka baaraandegaan maaraynta dhulka. Sidoo kale muwaadiniinta ayay ku qaadan jirtay wakhti aad u dheer oo gaaraya 3 bilood ilaa 6 bilood, iyagoo bixin jiray lacago badan. Waxaa intaasi sii dheer niyad jabka iyo noqnoqosho badan oo muwaadiniintu ay kala kulmi jireen adeegyada dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana intaasi raacda dakhli badan oo dowladda hoose kaga lumi jiray isticmaal la'aanta farsamada GIS. Haddaba maxay farsamada GIS ku ku soo kordhisay shaqada dowladda hoose ee Hargeysa? Waxaa kow ka ah in la saxay khariidadda ama maabka guud ee magaalada oo dhammaanteed lagu xareeyey khadka GIS-ka, iyadoo korka laga sawiray caasimadda buuruhu ay ku gadaaman yihiin ee Hargeysa. Farsamada GIS waxa ay horseeday in digital laga dhigo in ka badan 100,000 oo fayl iyo dhammaan waraaqaha maabka Hargeysa, iyadoo taariikh ahaan faylashaasi la bixiyey ay ka soo bilaabmayaan 1995kii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la diiwaangeliyey dhul badan oo dadkii lahaa loo sameeyey shahaadada lahaanshaha dhulka iyo hantida maguurtada ah oo taya leh oo ay ku kalsoon yihiin maxkamadaha, bangiyada iyo laamaha dowladdu. Taasina waxa ay yaraysay muranka dhulka, waxaana ay qayb weyn ka qaadatay amniga iyo xasiloonnida caasimadda. Sidoo kale waxaa sahlanaatay isku wareejinta ama kala iibsiga dhulka iyo hantida maguurtada ah, waxaana si aada u kordhay dakhliga dowladda hoose ee Hargeysa.
69%. Faa'iidooyinka kale ee dowladda hoose ee Hargeysa ay ka dhaxashay tan iyo markii uu hirgalay adeegga GIS-ka waxaa ka mid ah muranka dhulka iyo hantida maguurtada ah oo aad u yaraaday. GIS waxaa sidoo kale uu horseeday in horumar laga sameeyo dhinacyada maamulka dhulka iyo hantida, soo gudbinta dakhliga, soo gaabinta wakhtigii dheeraa ee macaamiisha iyo muwaadiniintaba kaga bixi jiray socodsiinta codsiyadooda. Adeegga GIS waxa uu saxay khaladaadkii maamulka ee dukumentiyada, lumintii dakhliga ee dowladda hoose oo yaraatay. GIS waxa uu sahlay in wax laga qabto dib u dhaca ku yimaada bixinta cashuur sannadeedka. Waxa uu saxay oo uu meesha ka saaray si xun u qorshaynta khariidadda ama maabka magaalada. Marka si gaara loo tilmaamo, GIS ku waxa uu saxay dhidibada cabirka ee dhulka ee looga qiyaas qaato qorshaynta magaalada ee afka qalaadna loo yaqaano coordinates. Adeegga GIS ee ka hirgalay Hargeysa waxa uu mamnuucay faylashii isku midka ahaa ee iska soo daba bixi jiray, waxaana meesha ka baxay in jago keliya ay ku soo baxaan laba fayl oo isku mid ah oo laba qof ay kala sitaan. Somaliland may lahayn nidaamka ciwaanada guryaha iyo dariiqyada ee afka qalaad loo yaqaana mailing system. Waana war fiican in caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay markii ugu horreysay taariikhda yeelatay ciwaano rasmi ah, waxaana hirgelisay sharikadda tiknolojiyadda iyo hirgelinta nidaamka GIS-ka ee Geosol. In magaaladu ay yeelatay ciwaanada guryaha iyo dariiqyadu waxay sahlaysaa in dadweynaha caasimadda ku nooli ay adeegsan karaan adeegga zip code-ka oo lagu heli karo degmada iyo xaafadda uu qofku degan yahay. Iyadoo laga faa'iidaysanayo nidaamka GIS-ka ayaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay dhowaan bilaabi doontaa hirgelinta ciwaanada ganacsiga, xafiisyada dowladda iyo hantida maguurtada ah ee gaarka loo leeyahay. Lahaanshaha ciwaan rasmi ah waxay wax weyn ka tari doontaa kobaca dhaqaalaha iyo ku xidhnaanta suuqyada caalamka. Waxaa intaasi dheer in adeegga GIS-ka casriga ahi uu muwaadiniinta u furayo fursado cusub oo shaqooyina, sida adeegga isku gudbinta alaabooyinka ee loo yaqaano delivery-ga, boosaha iyo ganacsiga online-ka ah oo dhammaantoodba uu gacan weyn ka geysanayo adeegga GIS-ka casriga ah ee ka hirgalay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowow xafiiska diiwaangelinta dhulka iyo guryaha ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo la xidhiidha diiwaangelinta dhulka iyo hantida maguurtada ah, waxaana uu diyaar ku yahay adeeggaasi xarunta dhexe ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda. Haddaba muwaadin, dhulka iyo hantidaada maguurtada ah ku diiwaangeli nidaamkan casriga ah ee GIS si aad uga badbaaddo muranka dhulka iyo isku qabsiga hantida maguurtada ah, iyo si aad ugu qaadan karto dayn mulkiyadda casriga ah ee lagu samaynayo.